Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo ah Marii Roble. Mar kale qiso kale, alxamdulilah. Maantana waxaa ka hadlaynaa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed, ka dhacday Afgooye. Afgooye marka waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Leyla. Leyla waxay dhahday: alxamdulilah, nolosheyda yaraanteeda aad bay u qurux badneed. Agoon baa ahaa, aabaheyga anoo yar buu dhintay dhahday. Hooyaday alxamdulilah dhabarkii xiratay si qurux badan oo sharaf leh oo yacni ixtiraam leh oo yacni sareyn leh, sida ugu sareyso oo oolaad loo koriyay bay iisoo korisay dhahday. Alxamdulilah, akhiiran waa soo weynaaday, gabar weyn oo qaangaar ah baa noqday alxamdulilah. Gabar weyn oo qaangaar markaa noqday, soo marka waxay dhahday aniga Afgooye beero baa maxaa la dhahay aa beeranaa, beerahaas wixii kasoo go'ale aa isticmaalnaa alxamdulilah. Waxay dhahday marka beeraheeni iyo nolosheeni hooyaa garab u ahaay dhahday, anaa curad u ahaay, anaa reerka ugu weynaay alxamdulilah. Waxay dhahday nolol qurux badan baa ku noolaay dhahday. Beerahaas hooyo kala shaqey jiray, maalintii meesha ka shaqey jiray, habeenkana xaafadeyda usoo hooyi jiray. Soo hooya gaashaan u ahaay dhahday. Marka hooyo marka alxamdulilah waxay dhahday nin kale bay guursatay, caruur kale bay dhalaysaa. Anigu waa soo qaangaaray dhahday alxamdulilah. Maalin maalmaha kamid waxaa isbaranay wiil oo yacni qudaarta Afgooye ka qaado oo Muqdisho sii geeya, maxaa la dhahay, oo beledka geeya. Soo marka waxay dhahday oo darawal ah. Ninkii baa isbaranay adiga alxamdulilah, waa wada xiriirnay, jaceyl xiriir baan dhex maray, jaceyl baa dhiindhiin nagu noqday dhahday alxamdulilah. Jaceylkii kadib wuxuu iga dhaadhiciyey dhahday inaan isqudbasireysano. Waa isqudbasireysanay, way dhacday dhahday, wax walba qadar ay ahaayeen soo maahan. Way dhacday dhahday alxamdulilah, waa isqudbasireysanay. Gabadhii Leyle ahayd, wiilkii waa isqudbasireysanay dhahday. Wiilkii markaa isqudbasireysanay alxamdulilah, horaab uur ka qaaday dhahday. Uurka markaa qaado waa u sheegay dhahday, waxaa dhahay reerka uumaa isoo doono, uur baa leeyahay, inteen fadeexad dhicin ka hor isoo doono. Wuxuu dhahay kuma aqaan, waana ku inkiray. Hooyadeed bay gabadhii Leyle ahayd u tagtay iyadoo murugsan, waxay ku dhahday: hooyo, saas baa jirta, uur baa leeyahay, ninkaas baa u leeyahay, wuuna igu inkirayaa. Ninkii baa la qabtay, adeeryaala ogaaday, xaafadihii dariska dhan baa ogaaday, dadka dhan baa ogaaday inay gabadha miskiinta uur leedahay. Markii la ogaaday ninkii baa lasoo qabtay, banaanka lasoo istaajiyey, dadka dhan baa la iskugu yeeray. Meeshaas dadka hortooda, xaafadda hortooda, adeeryaasheed, abtiyaasheed, ehel iyo qaraabo, yacni tuulada dadka deganaa dhan, meesha dadka Afgooye dadka deganaa dhan, ayagoo banaanka taaganba wuxuu ka cadeeyay inuuna maalin arkin, habeenna arkin gabadha, isguursaninna, uurkaasna oo bataatan asiga lahayn. Gabadhii marka dhimasho u noqotay, dhimasho. Hadalkaa waxaa ii dhantay dhahday, hadalkaa maalinkaa inaa maqlo, inaa dhintaba aa ka jeclaa lahaa dhahday, bartaas inuu Ilaahay igu dilo baa ka jeclaa lahaa dhahday inaa maqlo hadalkaa. Aniga waxay dhahday saa noqda garawaa, dadka dhan aniga soo jeesteen, la i fadeexeystay, si sharaf leh buu ninka iskaga baxay dhahday, si sharaf leh buu ninka iskaga baxay alxamdulilah. Marka waxay dhahday, maxaa la dhahay, sheeg, waxay dhahday anigii lagu ka jaray, xaaladeyda isbedeshay, hooyo naxdin la dhacday alxamdulilah. Fadeexadii maalinka ay soo gaartay, waxay tiri tuulada qof ma arki kari, banaan ma bixi kari, beer ma aadi kari, cunto ma dooni kari. Dadka iigu dhawaa, adeeryaal, abtiyaal, waxay dhahday caaya inta ila fadhiyaan, wicilay wadaa, uur wacalay leedahay, cunugaa la aqaaninay wadaa, inuu sharci yahay, inuu yacni nin qabo xitaa lama ogo, wacal bay adiga caayada adduunka fadeexad aa ka dhacday. Laakiin hooyaday waxay dhahday marnaba marnaba igama jeesanin dhahday. Wax kasta oo dhacay alxamdulilah, caay kasta iyo fadeexad kasta waxay igu dhiirigeli jirtay dhahday inaan iska aamuso, iska dhaafo noloshaas dhan, hadal dhag aana jaq u siinin, nolosheeda hore u wato. Yacni qalad kaa gala inuu igu filnaado, mid kale aanan gelin oo cunugaan saqiirkaana dambi aanan ka gelin, oo cunugayga korsado, ilmahaygana dhalo. Haye, sidii alxamdulilah nolosha baa igu adkaatay. Banaan aadi ma kartid, adeeg doona ma kartid, suuq wax ma ka dooni kartid. Gabadhay hooyaday anaa u weynay dhahday, way ii baahan tahay, garabkayga u baahan tahay, banaan aadi ma karo, fadeexadda adduunka, hooyaday banaanka haday u baxdo waa lasoo caynaya adiga. Waxay dhahday noloshii baa nagu adkaatay, noloshii baa nagu adkaatay, anoo xaalad adag ku jiro oo aad xaaladeedu u xun tahay baa marka hooyaday waxay dhahday stress bay qaaday dhahday, way jiratay, anigii sii waashay. Anaa marka ugu suganay dhahday, koos guriga u dhex fadhiyaa, qolka kama soo baxaayo, daashka sooma fadhiisanayo, dad lama cunteynayo, banaan ma imahayo, gurigeena irbaabkiis ma soo istaaga, qolkaas 40 mitir ku dhex xiranay dhahday. Hooyo marka dadka hadalkoodii warkaas ayadana waa iskaga dulqaadatay dhahday, dhag jalaq uma siin alxamdulilah. Cunuguu soo weynaaday dhahday alxamdulilah, akhiiran waa dhalay. Markaa dhalay kadib waxaa la dhahaa haddana, markaa dhalay kadib waa waxoogaa roonaaday dhahday, asaa banaan inuu soo baxa bilaabay. Laakiin inkastoo caayada meesheeda ii taalay, wacalee wadaa, wacalee dhashay, wacal dhashay, wax kasta oo yacni xumaan oo dad la dhihi karo waa leedahay dhahday. Xaafadda dhan fadeexad baa, Afgooyo dhan fadeexad baa noo taalay dhahday. Subxaan Allah, waa soo baxay dhahday alxamdulilah. Cunugayga horta wuu weynaaday dhahday, sanad buu gaaray. Sanad markuu gaaray cunugayga.
Hal mar si lama filaan ah waxaa igu soo doontay dhahday nin, wiil dhalinyaro igu soo doontay dhahday, Mareykanka ka imaaday baa isoo doontay dhahday. Markuu isoo doontay waa farxay dhahday, alxamdulilah. Hooyo uu imaaday dhahday, u sheegay anoo ii sheegay inuu i rabo. May maa dhihi karaa dhahday, ilaa nin i guursanayo ma jiro, gabarta wacalka dhashaa meel ii taale. Ogolaashay aan dhahay dhahday, cunugaaga waana aabba idin naqaayo dhahay, iyo nin wax kasta idiin naqanayo, garab anaa idiin naqanayo. Haye, alxamdulilah. Waxay dhahday aroos $20,000 aa la igu qarash gareeyay dhahday, aroos ah. Dadka xaafadda inay yaabeen, dhagaha qabsadeen, gabar kasta oo yacni dhalinyaro ah nolosha ku habinaysa nolol ka qurux badan aa la igu guursaday dhahday, sababtoo xaafadda fadeexadda iyo caayada iyo sumcad darrada iga taalay adduunka ilaahay ma jirto. Waxay dhahday heer waxaa gaaray aan madax iska xiiro, timihii iska xiiro, aniga dhan duruufoobo saa u aalo, qof bilaadan yacni ma i fiiri kara dhahday foolxumadeeda, ilaan stress aa qol la dhex fadhiyaa. Alxamdulilah, cunugeyga sanad uu gaaray dhahday, banaanada waa usoo bixi jiray dhahday, markaas adeega u noqon dooni jiray, hooyo waxaa raba u qaban jiray, beerta waa usoo fali jiray, dhag hadal yacni hadal dadka hadalkooda maana dhag jalaq maana usii jirnay dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba noloshii saas iigu adkaatay. Maalin baa waxaa dhacday dhahday in la igu soo doonto, in la isoo doonto si sharaf leh oo caalamka oo dhan laga yaabiyey. Arooskeyga macalaa gurigii wixii dhan hagaajiskii $20,000 baa lagu qarash gareeyay dhahday, halka gabdhaha xaafadda joogaan tuulada 1500 guriga macalaa waxa dhan ay yacni uga baxayaan. Gabar kasta, habar kasta, oday kasta waa yaabo, indhaho farta taago, ma gabadhii waa casha dhashay baa saas loo soo doontay? Xidigta xaafadda baa noqday dhahday, caan waa isbedelay dhahday, yacni dhankaa jiifay oo sumcad darrada iyo shareefada iyo fadeexada ahayd hal mar bay saas isku rogtay dhahday. Saa waxaa istaagay meel sharaf badan oo qurux badan aa istaagay dhahday. Alxamdulilah, waa laysoo doontay dhahday, meher baa la dhigay xaafadda lagu dhigay, dadka xaafadda laga dharjiyey, Afgooyo dhan goorba la gaarsiiyey, maskiinka jidka maraa xitaa laga dharjiyey. Dadka i caayi jiray gurigeyga inay imaadeen ka cunteeyeen. Hooyadeyda alxamdulilah say u faraxday dhahday hooyaday maalinkaas. Hadda hadaa dhintay xitaa waa u qabaahay dhahday, sumcad daradii, sumcadda ogaay, fadeexadda odaayiga dee naga hartay waa u qabaahay dhahday. Wallaahi xaalada ila soo martay dhahday hooyaday. Alla hooyaday qof sabar badan waaye dhahday, wallaahi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, way joogtaa weli ma dhiman. Soo marka waxay dhahday alxamdulilah, waxaa dhacday dhahday marka gabadhii oo Leyle ahayd waa la isoo doontay dhahday, meher qurux badan, xaafadda cunto qurux badan lagu sameeyey dhahday, oo waxaa la dhahay meher ah aa lagu dhigay dhahday, dadka dhan wada cuneen. Alxamdulilah, galabtiina aroos waxaa la ii dhigay dhahday hoteelka meesha Afgooye ugu qaalisan aa waxaa la igaga tumay dhahday, aroos qurux badan baa la ii tumay dhahday. Marka alxamdulilah waa farxay dhahday, waa qaboobay, waa degay. Alla wiilkaas maxaa ugu duceeyaa. Soo marka waxay dhahday alxamdulilah, marka wuxuu igu dhahay dhahday, anaa wax kasta ku eh, anaa boqorad ii tahay, anaa nolosheeda noqonaysaa, qof warkiisa iska dhaaf, hadal ha soo qaadan oo dhahay. Aroos qurux badan ina loo dhigay. Wuxuu dhahay marka kadib markaa arooska dhamaysano Nairobi aa degeynaa, xaggaa noloshiina adiga wiilkaaga ku noolaanaysaan, anina meesheeda u laabanay, hadduu Ilaahay noo idmane xagga yacni Mareykanka wada degi doonaa ogaada. Okay, saa u farxay dhahday, alxamdulilah, wallah waa iga fujiyay dhahday, khayr Allah siiyo wiilkaas, nolosheeda inta ka dhiman xitaa ma hilmaami doono dhahday, haddee dhacdo inaa kala tagna xitaa nolosheeda inta ka dhiman ma hilmaami doono. Alxamdulilah, waxay dhahday marka sidii marka arooskii aa dhiganay dhahday, alxamdulilah, meeshii ku aqal galnay muddo adiga bil mise 20 bir meelahaas aa joognay dhahday Afgooye. Kadib alxamdulilah waa baxnay dhahday, Nairobi aa degnay, 3 bil camal oo nala joog, 2 bil camal oo nala joogay dhahday. Kadib Mareykankiisa uu laabay, anigii hooyo israacnay. Marka hooyo marka xanuunaad bay intuu imaaday dhahday, hadduu Ilaahay idmo way laaban doontaa. Soo marka waxay dhahday wiilkan aniga oo soo guursaday oo 20,000 oo doolar ugu qarash gareeyay, asoo og in wiil feer wax kasta og yahay dhahday, qisadeeda markuu soo dhageystay kadib buu ii imaaday, asoo wuxuu igu dhahay inaan ku guursado diyaar u ah. Saa waxaa dhahay wax fadeexad meesha ka jiro, wax kasta adoo og ma adi diyaar u tahay inaad adiga guursato? Soo wuxuu dhahay anaa diyaar u ah inaan ku guursado, gabar waxaana laga keenin inaan kaa keena diyaar u ah. Waa farxay dhahday, waa yaab. Marka waxay dhahday wiilkan oo i guursanaayo oo hadda odagayga ah, waxay dhahday asigana qisaa kusoo dhacday. Waxay dhahday asagoo yar markuu dhashay asiga asagoo bilal la jiro, bilal ama sanad meelahaas ma jiro mise 2 sano ay dhahday meelahaas baa waxay dhacday dhahday, waxaa ku dhacday dhahday aabihiisa Afgooye lagu dilay dhahday, dad oo ka gardaran baa dileen, aabihii wuu geeriyooday, agoon buu noqday, habarta bisaa soo hartay dhahday. Habarta marka aabihii geeriyooday way waalatay dhahday, hooyadiis wiilka way waalatay. Markay waalatay marka abtiyaala waxay dhaheen, ree abtiyaala waxay dhaheen Qof yacni maamada maadaama ay waalan tahay, qof waalan cunug kuma aamini karno. Cunug dhexda soo dhigeen ree abti iyo ree adeer. Marka waxay dhaheen, ree abtiyow, gabadheen way yacni wiilkiina wuu dhintay soo maahan? Gabadheenana way waalatay, qof waalana cunug ma hay kartee, cunugiina waa kanaa qaato oo wiil oo walaalkeenii dhalay. Marka wiilkan aabihiis gabar dhan lama dhalan, niman bisaa la dhasheen, adeeryaal bis. Adeeryaasha saasay isku fiirfiiriyeen, qof meesha ka qaada cunugii waa la waayay oo dhahda anaa qaadanayo. Hal midaa ugu roonaa isagoo wuxuu dhahay anaa qaadahayo cunugayga, ilmaheena ka mid ahana. Naagtiisaa meesha fadhisaa soo booda, markaas waxay ku dhahday maya, aniga ilmo kuwa ahaan tahay ahay la ahayd dhahday, cunug kalena iigu daraysid. Markaas wuxuu dhahay ree abtiyaalow, saa rabtiin yaalla cunug. Abtiyaashana shib ay dhaheen, waa is aamuseen. Habaryar oo gabadha la dhalatay baa soo booday oo dhexda xiratay oo cunug agoona haysata. Markaa habaryartii baa soo booday. Marka nolol saboolnimo oo faqiirnimo ay ku nooshaa habarta maamada, lacag dhan iyo wax ma haysato. Waxay dhahday laakiin ilmahaaskayga say u noolaadaan buu u noolaanaya wiilkan, anaana korsanayo oo dhexda u xiranayo. Wiilka habaryartiyaa soo qaadatay. Marka adeeryaalna way iska mashquuliyeen, abtiyaalna sidoo kale, habaryar soo qaadatay. Alxamdulilah, Afgooyo kusoo koray dhahda. Marka markuu soo weynaaday buu wuxuu dhahay Nairobi aa shaqo ka doonanaya. Nairobi markuu tagay kadib wuxuu iska diiwaangeliyey qaxootiga Kenya. Meelihiisoo ka shaqaysan jiray qaxootigana wuu joogay. Alxamdulilah, Ilaahay baa si fudud ugu soo bixiyey. Alxamdulilah, marka Ilaahay baa u kasay si fudud inuu ugu soo baxdo. Sidii fududeeda marka wuxuu ku tagay Mareykanka. Mareykanka markuu tagay wuu shaqaystay, gaari oo asiga leeyahay, guriyoo leeyahay, nolol hanti oo soo shaqaystay. Alxamdulilah, habaryartii markaas soo garab qabatay marka ma ilaabin asiga, wuu biilaa, waxbuu siiyaa, xaaladooda ogyahay, wax kasta uu sameeyaa. Marka waxay dhahday wiilkii alxamdulilah aqiiran waxay dhahday Nairobi ku nool nahay dhahday. Hooyo way xanuunsaneed, way caafimaaday, Afgooye u noqotay. Aniga iyo wiilkayga Nairobi joognaa dhahday. Ninkaygana wuxuu jiraa dhahday meesha Mareykankiisuu jiraa. Ninkan marka oo gabadha soo doonto yaa waaye, ma garanaysaan? Waxaa waaye ninkan oo gabadha oo aroosaayo oo maxaa la dhahay fadeexadda iyo waxaas ka badbaadiyaya, habaryartiisaa dhashay. Waa wiilkii yaraay ee habaryartii, wiilkii yaraay oo dhexda ina lasoo dhigay la dhahay adeeryaalow qaata, abtiyaalow adinka qaata, adeeryaalow adinka qaata, abtiyaalow adinka qaata, oo la isku tutuurayay, oo habaryar oo sabool oo waxba haysanin oo maalina qada maalina quudato dhahday anaa dhabarka u xiranaya, markaa qadan wuu ila qadaya, markaa dhargan wuu ila dhargaya, ilmahaskayga oo kamid noqonaya, wiilka walaashay la iskuma tutuurayo oo dhahday habaryartiis waaye. Gabadhan bay dhashay. Gabadhan fadeexadda adduunka Afgooye kugu dhacday waxaa dhashay habaryartii soo korsatay wiilkan. Marka habaryarta wax kasta oo siiyo, si kasta oo ula hadlo, si kasta oo u dejiyo, lacag kasta oo siiyo, waxay dhihi jirta waxaa igaga daran fadeexadda iyo sumcad darrada ah meeshaan la joogo. Marka abaalkay maalinkaas u gashay asuu maanta u gala asigane gabadhii xaaladda ku jirto. Marka wuxuu og yahay haddana hooyadiis inay keligeed, yacni hooyadiis inay keligeed soo keligiis soo korisay ee la rafaaday, kadibna waalatay, inay xamili weysay xaaladii adkeed ee yacni iyadoo waalan dhimatay, ma fahamtay? Marka habaryartaana dhexda usoo xiratay oo noloshiisa soo qabatay. Adeeryaal iyo abtiyaal iyagoo soo inkareen xaaladoo familkiisa kala kulmay, dad banaanka iska dhaaf, xaaladoo familkiisa kala kulmay wuu xasuustaa. Habaryar dhexda u xiratay, habaryartii dhexda u xirataa. Marka xaaladan gashay, markay xaaladan gashay, marka garab uu usoo noqday. Gabadheedii sumcad darrada iyo xaaladda adkeed ku jirtay wuu ka saaray. Xaafadii dhan si sharaf leh baa loogu ciseynayaa, lacagta cidda leh oo hantiyaasha ay ka noqdeen Afgooye. Oo maamadii marka maamadii la cacaaya shal dhahay gabartaada wacalee dhashaa, hadda madaxay saarantaa. Qof hadalkaas soo qaadaysa ma jirto. Ala bil'aadana, ala bil'aadana, bil'aadan jaanis kugu helo wax ka xun wallahi inuusan jirin. Soo marka ilmaha yaraantooda markay yaryihiin abaalka loo galo, weliba kan oo yacni xaaladaha adag garab laga siiyo, noloshooda ma hilmaamaan. Walahi serious, si sax ah waaye. Waxaa jiro waxyaabo saa'id u adag oo noloshooda garab laga siiyo, yacni maxaa la dhahay sheeg, garab markaas qofka ka siiyo weligood cimrigooda dadka dhan ma hilmaamayaan. Nin wiilkan marka asoo yar baa shalay ina lasoo dhex dhigaa la dhahay adeeryaalow qaata, abtiyaalow qaata, adeeryaalow qaata, abtiyaalow qaata. Habaryartiisaa dhexda u xiratay. Habaryartii dhexda u xiratay abaalkeeda maanta oo guday. Gabadheedu xaalad adag ku jirto buu ka bixiyey, soo guursaday asoo intaasoo $20,000 oo dadka hortooda ku shubay. Soo wuxuu dhahay yacni maalinka arooskaagana oo arooskaaga la dhigaayo wiilkaaga hore usoo wado si ay u ogaadaan inuusan ahayn wax lagugu caayo. Marka maasha Allah, garab fiican uu noqday, abaalkiisana abaalkeeda habaryartiisana wuu u guday, aad buu uga farxiyey. Ilaa hadda wuu biilaa habaryarta, Afgooye ku biilaa, gabadhiina asigaa qabo, xaaskiisa tahay. Marka waxay dhahday qorshaheeni oo maxaa la dhahay Mareykan ku tagi lahayn Wax yar baa inooga dhiman inuu inoo soo baxo oo Ilaahay inoo soo fududeeyo, inoo soo duceeya. Wallaahi qiso aad u xanuun badan bay ahayd. Subxaan Allah. Waxay dhahday macnuu xaaladaas macnuu og tahay xaaladda ku jiro baa i guursanaysaa. Haa, maalinkaas habeenkaas iyo maalinkaas waxay dhahday salaad shukri iyo duco ag bixi waa saa ugu duceeyey wiilkaas, saa ugu duceeyey wiilkan walaalkay eh. Wallaahi awaalkiisa nolosheedii xitaa ma hilmaami doono dhahday. Marka Leyla qisadeedii halkaa bay ku eg tahay, alxamdulilah. Aqiiran waxaa garab u noqday wiilkii shalay hooyadeed ee garab u noqotay baa maantana garab u noqday oo xambaartay. Waxaa leeyahay abaalkaaga jannada Allah ka gudo, koos wuxuu ogyahay nolosha adag iyo duruufnimada iyo cidlada xaaladday soo martay iyo habaraa wii yacni oday haysanin, habaraa oday haysanin oo wiil bis haysato, xaaladay la soo marto hooyadiis markay aabihiis dhintay, xaaladay la soo marto buu xasuusayaa. Marka maasha Allah, wiil abaal leh buu ahaa, abaalkiisa wuu usoo guday maamadii habarartiis ahaa. Khayr Allah siiyaa leenahay. Qisadii marka Leyla halkaa bay kusoo eg tahay. Meesha markaas la soo gaarno, please subscribe inoo saar, like inoo dhaha, share inoo sameeya, commentiga hoose kusoo qora bal waxay idinla tahay. Yacni gabadha wiilka lagu inkiray $20,000 arooskeeda laga bixiyay, haddana maasha Allah si sharaf leh oo qurux badan. Bal wiilkaa oo gabadha guursaday, gabadhaa Leyle ah, yacni hadallada falanqeyn ama wax uun kasoo dhaha adiga commentiga hoose aa idinku arko, please and please, okay? Yacni commentiga aa idinka arko, wax uun kasoo dhaha bal. Maasha Allah, way fiican tahay. Gabadha wax uun soo sameey, gabadha xitaa u duceeyey inuu Ilaahay safarkeedii nolosheeda u qurxiyo oo hooyadeed caafimaad taam Ilaahay u siiyo. Marka nolosha commentiga dee wax ka bedela, wax ka bedela, subscribe-kana inoo saar, hore inoo socodsiiya. Soo dhawaada saaxiibayaal.